War degdeg ah. Wararkaanu ka helayna deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxey, ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya uu rasaas ku furay dad shacab ah oo deganaa magaalada Qabri Dahare, sida dad goobjoogyaal ahi ay u xaqiijiyeen warbaahinta Karamardha. Askariga ka tirsan militariga Itoobiya ayaa subaxnimadii hore ee maanta waxa uu soo galay magaalada Qabri Dahare isaga oo ku qalabaysan qorigiisa, waxa uuna rasaas ooda ugu qaaday cid kasta oo kasoo horbaxday, isaga oona qofna u aaba yeelin. Waxa ayna wararku sheegayaan in ilaa iyo afar ruux oo kale ah saddex wiil iyo gabar lagu magacaabo Saynab Cabdinaasir ay rasaastaasi u geeriyoodeen. Sidoo kale dhaawacyo aada u badan oo qaar ka mid ahi xaaladooda laga deyrinaya ayaa waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee magaalada Qabri Dahare, sida dad goobjoogyaal ahi ay u xaqiijiyeen warbaahinta Karamardha. Lama oga sababta keentay in askarigan ka tirsan militariga Itoobiya uu rasaas ooda ugu qaado dad shacab ah oo aan waxba galabsan, iyadoo dhinaca kalena magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxey uu ka jiro maanta buuq iyo sawaxan ay keentay dhacdadan argagax leh saaka ka dhacday magaalada. Weli ma jiro warar rasmi ah oo kasoo baxay xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ku aadan dhacdadan, marka laga tago wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Mustafa Cagjar, Cabdiraxmaan Dhure, oo isagu deegaanka kasoo jeeda, oo ku tilmaamay dhacdadan in ay ahayd mid uu geystay askari gadoodsan. Cabdiraxmaan oo fariin kooban kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa sheegay in dhacdadani ay ahayd mid uu geystay askari gadoodsan, taa oo la yaab iyo fajac ku noqotay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda deegaanka Soomaalida ma xaqiijin in askarigan ay gacanta ku dhigeen iyo in kale iyo khasaaraha rasmiga ah ee goobtan ka dhashay. Dadka magaalada Qabri Dahare ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid argagax leh, iyadoo magaaladoona ay marar kala duwan sidan oo kale ay ugu dhaceen falal liddi ku ah amniga iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee deegaanka ee ay geysteen ciidamada militariga Itoobiya. Mana jirto ilaa iyo hadda dhacda noocan ah oo loo qabtay askarigii geystay, inta ay og tahay warbaahinta Karamardha. Bishii Abriil ee sanadkan ayay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda deegaanka Soomaalida kala dirista ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, taas oo ka dhigin federaalka Itoobiya ay si madax bannaan ugu howlgalaan guud ahaan deegaanka Soomaalida, walow dadka qaar ay tallaabooyinkaasi dhaliileen.